Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm. Waxaynoo socday adkaartii salaada oo aynu sharxaynay si ay salaadeennu u noqoto midaynu ku khushuucno, waxaynu ku celcelinaynana aynu u fahanno. Waxaynoo dhinaa atixiyaadkii iyo salligii iyo ducooyinkii iyo salaadda marka laga baxo adkaarta laynoo jideeye inaynu la nimaadno. Fadhigan waxaynu ku tilmaamaynaa insha allahu tacaala ducooyinka iyo adkaarta laynoo jideeyey fadhiga ugu dambeeya salaadda ama ka dhexaba oo qaar lala imanayo atixiyaadka iyo wixii ka dambeeyey ayaynu insha allahu tacaala tilmaamaynaa. Waxyaabaha lala imanayo marka salaada loo fadhiisto atixiyaadka, kow waxa ka ah altashahud in la akhriyo, ama aynu u naqaano altaxiyaat in la akhriyo. Altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiy. Atixiyaadka ugu dambeeya ama fadhiga ugu dambeeya salaadana lagu darayo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo Ilaahay laga magan gelayo, ducooyin lagu ducaysanayo wixii qofku uu ka gaadho. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ducada salaadda xaggeeda dambe lagu ducaysanaya waa mustajaabo. Waxaynu ka bilaabaynaa ataxiyaadka. Ataxiyaadka qaabab kala duwan ayay nabiga uga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam in loo atixiyaadsado. Waxaynu ka soo qaadanaynaa labada ugu caansan ee loogu isticmaalka badan yahay, axaadiistuna ay ku ansaxday. Labadaasaynu ka soo qaadan insha allahu tacaala. Midi waxa uu yahay altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat alطayibaat lilah, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu allah. Ibnu Cabaas baa soo warinaya, waxaanuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim, waana ka uu dooranaya imaamkeennii Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh. Ka labaad oo isaga ku dhow, Bukhaariya Muslim baa isku waafaqaya, Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canh ayaa soo warinaya: altaxiyaatu lilah walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Altaxiyaatu, salaamuhu iyo weynaysiintu dhammaanteed, salaamahaas iyo weynaysiintaas oo almubaarakaatu barakaysan oo khayrkeedu badan yahay. Alsalawaatu, salaadaha dhammaantood, ama addacawaat, ducooyinka dhammaantood, waayo salaadu bimacna ducaana waa ku timaada. Alطayibaatu, wanaag oo dhani, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Marka waxaa la istaba dhigay ataxiyaat, ataxiyaadkii baa lagu tilmaamay inuu yahay mubaarakaat, mid barakadiisa iyo khayrkiisu badan yahay. Alsalawaat alطayibaat lilaah, intaa dhammaanteed waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, cidina aanay la wadaagin.
Ataxiyaat waa salaanta weeye. Carabtu waxay caado u lahayd dadka boqorada ah ama madax dhaqameedkooda ama cidda ay maamuusayaan inay ku weynaysiiyaan erayo, magacyo, tilmaamo ay ku salaamayaan oo ay ku weynaysiinayaan. Cid la weynaysiiyo la ammaanana Ilaahay baa ugu mudan. Waxaa kaloo soo gudagelaya wax kastoo Ilaahay lagu weynaysiinayo ficila, oo rukuucda aynu rukuucayno iyo sujuudda aynu sujuudayno iyo khushuucda aynu khushuucayno iyo ficil kastoo Ilaahay aynu isugu dullaynayno, waxaa lagu weynaysiinayaa Ilaahay baa lagu weynaysiinayaa. Marka wax kastoo Ilaahay lagu weynaysiinayo, lagu salaamayo, ama qowl ha noqoto wax la odhanayo ama ficil la samaynaya ha noqoto, Ilaahay baa iska leh. Attaxiyaat mar hadduu yahay wax Ilaahay lagu weynaysiinayo, waa wax khayrkiisu badan yahay. Almubaarakaat, khayrkiisa iyo barakadiisu ay badan tahay. Alsalawaat, salaadaha dhammaantood, faral iyo sunne. Alطayibaat, wanaag oo dhan lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alطayibaat waxaa soo gudagelaya Allahu tacaala ayib, fahuwa ayibun fii aqwaalih, ayibun fii afcaalih, ayibun fii sifaatih, ayibun fii daatih. Wanaag Ilaahay baa iska leh oo laf ahaantiisa u wanaagsan, ficiladiisu wanaagsan yihiin, hadalladiisu wanaagsan yihiin oo ayib yihiin, wuxuu samaynayaa ay wanaagsan tahay. Waxaa kaloo soo gudagelaya alطayibaatu lilaah, wixii wanaagsan Ilaahay baa leh, oo bini aadamku waxa wanaagsan ay ku hadlayaan iyo waxa wanaagsan ay samaynayaan Ilaahay baa iska leh. Labadaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku wada sheegay labadaa macne. Ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay. Mar hadduu wanaagsan yahay, addoommadiisa wax wanaagsanunbuu ka aqbalaa. Hadalka kiisa wanaagsan buu aqbalayaa oo soo dhowaynaya, ficiladooda wan wanaagsan buu soo dhowaynayaa, wixii xunna Ilaahay soo dhowayn maayo. Ilayhi yascadu alkalimu aayib, Ilaahay xaggiisa ayaa hadallada wanaagsani ay aadaan. Waalcamalu asaalixu yarfacuh, camalka wanaagsanna Ilaahay xaggiisuu u kor yeelaa. Hadalka iyo camalka aan wanaagsanaynna waxa weeye qofka madaxiisa dhaafi mayso, dhulka dhaafi mayso. Assalaamu calayka, badbaado korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, waraxmat ullah, naxariistii Alle korkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, khayraadkiisa iyo barakooyinkiisu korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu calayka ayuha nabiy. Marka Ilaahay la ammaanay, waxaa la salaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu, badbaado, ceeb iyo nuqsaan iyo aafo iyo wax kastoo dhiba adduunya aakhiro Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Nabigaa loogu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna meesha aan ka madhnayn assalaamu calayka ayuha nabiy. Assalaam waa magac Alle uu leeyahay. Assalaamu calayk, magaca Alle ee assalaam korkaaga ha ahaado oo Ilaahay ha ku badbaadiyo oo barakada magacaasi ha kula socoto. Macnahaasina waa ku jiraa. Nabiga waxaa loogu ducaynayaa salaamo.
Inuu ka badbaado wax kastoo dhiba. Waxaa loogu darayaa Ilaahay inuu u naxariisto oo naxariisina ay weheliso. Badbaadadu waa wixii ceeb iyo nuqsaana in laga badbaadiyo, laga ilaaliyo. Naxariistuna waa khayr iyo wanaag in loogu bedelo, loogu daro. Wa barakaatuhuna waa khayrkaa in loo sii badiyo oo loo sii ziyaadiyo, waayo barakadu waa karat alkhayr, wanaaggu inuu bato wey. Nabiga salaantiisaa lagu bilaabay: assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat allahi wbarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi الصaalixiin. Assalaamu, badbaada ha ahaato, calaynaa korkayaga, oo kow uu ka yahay kaa la imanaya ee ku ducaynaya. Badbaada korkayaga ha ahaato. Wa calaa cibaadi illaah, addoommadii allana korkooda badbaada ha ahaato, alsaalixiina wan wanaagsan. Addoon kastoo wanaagsanna Ilaahay ha badbaadiyo meeluu joogaba, mid hore iyo mid dib ka iman doona iyo ka hadda jooga. Addoon kasta oo Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay u addoona oo welibana wanaagsan oo saalixa, Ilaahayow isagana badbaadi. Magacaaga salaamna maciisa ha noqdo. Waxay culimmadu yidhaahdeen halkaa waxaa laga qaadanayaa marka la ducaynaya cidda ugu mudan baa lagu bilaabaa. Markay taagan tahay nafteenna iyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, Nebi Maxamed baa inaga mudan. Sidaa awgeed baynu nebiga ugu bilaabaynaa assalaamu calayka ayuha nabiy. Adiga iyo dadka kale markay soo istaagtana naftaadaa mudan, naftaadaad ku bilaabaysaa assalaamu calayna. Waxaa kaloo loo ducaynayaa addoon kastoo wanaagsan. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofku hadduu wanaagsanaado sharaf iyo karaamo waxa ugu filan iyo ducaba qof kastoo tukanaya, hadda tukanaya, hore u tukanayay, dib u tukan doona inta qiyaamaha laga gaadhayo. Waxa weeye kumanaanka malaayiin ee muslime hadda nool iyo kuwii hore u noolaa iyo kuwa dib u noolaan doona, dib ka iman doona, haddaad addoon wanaagsan noqoto dhammaantood way ku ducaynayaan. Oo waxaad soo gudagelaysaa wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ilaahayo waxaad badbaadisaa, aafo iyo dhib oo dhan ka badbaadisaa adduun iyo aakhiro, addoon kastoo wanaagsan Ilaahayow badbaadi. Taasaad soo gudagelaysaa. Marka muslim kastoo dunida daafihiisa ku tukanaya ducadiisaad soo gudagelaysaa. Laakiin maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa inaad noqoto addoon wanaagsan oo saalixa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ashhadu waxaan qirayaa oo aan goynayaa, shakina aanu ku jirin, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna, rasuulullah, rasuulkii alle inuu yahay. Anna Muxammadan rasuulu ullah. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi anna Muxammadan, Nebi Maxamed inuu yahay baan qirayaa, cabduhu addoonkiisa iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa. Kaasi waa altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaatu lilah. Ka labaad kaasun buu la mid yahay, altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat weeye. Marka midna waxaa la socda almubaarakaat, midna lama socoto, inta kale waa iskaga mid. Altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiy. Kaa waxaa la yidhaahdaa tashahud baa la yidhaahdaa.
Innagoo ataxiyaad baynu u naqaanaa, laakiin axaadiista waxaa lagu magacaabay atashahud, oo ah waxa ugu weyn ee ducadan ama dikrigan ku sugan, oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu allah, ama wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Marka la dhammeeyo ataxiyaadka la dhammeeyo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiga ha lagu saliyo. Nabiga marka lagu saliyayana qaabab kala duwan baa laynoo jideeyey. Qaabka ugu wanaagsan ee ugu dhammayska tiran waa salliga loo yaqaano asalaatu alibraahiimiya, Nebi Ibraahim lagu sheegayo ee lagu xusayo. Allaahuma salli cala Muxamadi wa aali Muxamed, ama allaahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Axaadiista qaarna fi lcaalamiina bay ku daraysaa. Salligaasi wuxuu gogol xaadh u yahay ducada la ducaysanayo salaadda marka laga sii baxayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay ninkii Ilaahay baryayey ee ducaysanayey, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu doonayo Ilaahay inuu baryo, falyabda' bitamjiid illaahi waathanaa'i calayh uma liyusalli cala alnabiy. Qofkiin hadduu doonayo ducada in laga aqbalo, Ilaahay ha ammaano, waa taxiyaadkii weeye. Kadibna nabiga ha ku salliya calayhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay wuxuu doonaya ha weydiisto. Nabigaa lagu salliyaya. Allaahuma salli cala Muxamed. Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, salli ammaan oo weynaysii oo u naxariiso calaa Muxamadin, Nebi Maxamed, Ilaahayow ammaan oo weynaysii. Wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisana Ilaahayow ku salli. Aalka Nebi Maxamedna waa cid kastoo la xidhiidha, ehelkiisaa kow ka ah, xaasaskiisa, kuwii ku abtirsanayay ilmo Faatima, Xasan iyo Xusein, asxaabtiisii la noolayd ee difaacday, iyo qof kasta oo nebiga ka dambeeyey oo rumeeyey, waddadiisana raacay, isaguna aali Muxamed buu soo gudagelayay, iyagana waa loo ducaynay. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim. Ilaahayow, sidii aad u ammaantay Nebi Ibraahim ee aad u weynaysiisay Nebi Maxamed, Ilaahayow u ammaan oo u weynaysii. Wa calaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim aalkiisii iyo dadkiisii iyo kuwii raacay, Ilaahayow sidaad ugu sallidayna ugu salli. Aalu Ibraahiimna waxaa soo gudagelayo kowkaa Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhan wixii ka dambeeyey ayaa soo gudagelaya. Kama sallayta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahim inaka adigu Ilaahayow xamiidun ay maxmuudun mid la mahadiyaa tahay, majiidun mid la sharfaa tahay. Wabaarik, Ilaahayow khayrkooda badi oo barakee calaa Muxamadin, Nebi Maxamed, wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed ciddii raacday iyo ehelkiisana Ilaahayow khayrkooda badi oo barakee. Kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahim, iyo Nebi Ibraahim aalkiisii iyo dadkiisii. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun mid la mahadiyaa tahay oo lagu mahadiyo wuxuu mutaystay ee tilmaamo wanaagsana ee ficillo waaweyna Ee waxa weeye Ilaahay uu mutaystay. Majiidun, waxaa tahay Ilaahay oo mid la sharfa ayaa tahay. Salliga riwaayaad kala duwan baa ku yimi, laakiin taas oo dadka badidiisu yaqaanaan, fi lcaalamiina haddii lagu darana axaadiista qaar bay ku timi. Yacnii caalamka ayaa lagu sallinayaa, caalamkao dhan baa ku sallinaya oo waxa weeye barako ugu ducaynaya. Atixiyaadkii baynu fadhigii baynu fadhinaa, atixiyaadkii baa lala yimi, salligaasaa lala yimi. Laba shay baa inoo hadhay. Midi waa waxyaabo Ilaahay laga magan gelayo, midina waa ducooyin lagu ducaysanayo. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: uma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh. Intaa dabadeed ha ka xusho ducada ta uu ka helaya uu ku farxayo ee taabanaysa ee uu danaynayo. Waxyaabaha laga magan gelayo saddex xadiid baynu ka soo qaadanaynaa oo mid walba nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo Ilaahay uu kaga magan gelayo. Saddexdaba waynu dul maraynaa. Haddaad saddexdaba isku badbadasho waa khayr iyo wanaag, oo mid waliba axwaal dheeraaday sheegaysaa. Haddaad mid ku kaaftoontana iyaduna waa khayr weeye, laakiin waxaa wanaagsan saddexdaba intaad xafiddo marba mid Ilaahay inaad ka magan gasho, haddaad doonto mid badso. Ta koowaadee ugu badane ugu caansan, afar shay baa Ilaahay laga magan gelaya. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, qofku markuu atixiyaadsado afar shay Ilaahay ha ka magan galo. Kow, allaahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam. Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cadaabka jahannama. Waa waxa ugu weyn ee laga baqayo, waa meesha cadhada ugu weyn ee Alla uu cadhoodo uu ku muujiyo, waa ciqaabta ugu weyn ee Ilaahay cid uu ku ciqaabo. Jahannamo waxaa loogu bilaabay culayska iyo khatarta ay leedahay. Ilaahayow cadaabka jahannamaan kaa magan gelaya. Lafteeda in la galo ayaa Ilaahay laga magan gelaya. Waxaa kaloo Ilaahay laga magan gelayaa camaladii jahannamo lagu gelayey iyo hadalladii jahannamo lagu gelayey, iyadana Ilaahay baa laga magan gelaya inaanay kaa dhicin. Haddii ay kaa dhacdana Ilaahay toobaddeeda ku waafajiyo, haddii towbadda lagu waafajin waayona Ilaahay naxariistaysa inuu kugu dhaafo. Intaasoo dhan baa soo gudagelaya. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr. Cadaabulqabrigana Ilaahayo waa kaa magan gelaya. Cadaabulqabrina waxaa la yidhaahdaa qofku marka uu dhinto ilaa laysa soo saarayo maalinta qiyaame, inta u dhaxaysa ciddii mutaysatay cadaabka la cadaabo ayaa cadaabulqabri la yidhaahdaa. Xooggiisuna ruuxduu ku dhacaa, jidhkuna waa la xidhiidhaa, laakiin asal ahaan nafta weeye waxa la cadaabaya. Sidaa awgeed haddii libaax ku cuno, walciyaadu billaah, ku googoosto, lafaha jajabsado, ama waxa weeye si kale aad u baaba'do, aad gubato oo aad dambas noqoto, waxaa cadaabku ku dhacaya waa ruuxdaada wey ayuu ku dhacaya. Marka waa wax jiroo xaqa oo waxa weeye mar walba jira. Xilliga noocaasee labada nololood u dhaxeeya, nolosha aakhire iyo nolosha adduunyo, cadaabka Ilaahayow aad wax cadaabto, cadaabkaana Ilaahayow iga badbaadi oo khatartiisa leh. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, intaan noolahay fitnooyinka dhacayana Ilaahayow iga badbaadi. Qaar baa xoolaha lagu fitnaynaya, qaar baa dumar lagu fitnaynaya, qaar baa ubadkooda lagu fitnaynaya, qaar baa magac jacayl lagu fitnaynaya, qaar baa xil jacayl lagu fitnaynaya. Waxyaabaha laysku fitnaynaya waa badan tahay. Fitnooyinka nolosha dhacaya Ilaahayow iga badbaadi. Waalmamaat, fitnada marka la dhimanayo dhacaysana Ilaahayow iga badbaadi. Qaar baa markay sii dhimanayaan la fitnaynaya oo khaatumo aan wanaagsanayn loogu khatimaya. Mid weligiiba wax kala iibinayay Oo ganacsanayay oo salaaddii cibaadadii kaga mashquulay oo siduu ugu celcelinayay labada shay 20 baan siinaya waxa weeye ku mashquulsanaa, ayaa markii culimmadii hore kutubtii kaga hadlay, ayaa markii naftu ka sii baxaysay ayaa la yidhi ashahaado. Halkuu ka ashahaado lahaaba wuxuu ku celceliyey labadu 20, labadu 20. Waa kii xalaasha iibinaya, maryaha iibinaya, waa 700 sano ka hor, qaadba lama aqoon xilliga. Waxa weeye balka hadda xaaraan iibinaya ee cibaado kaga mashquulay ee labadu 20 subax iyo galab iyo habeen ku celcelinaya, khatarteeday leedahay. Fitnada imanaysa marka la dhimanayana Ilaahay oo fitnada naga badbaadi. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxaa ugu dambeeya wa min fitnati almasiixi addajaal. Masiixu dajaal fitnadiisana waana fitnada ugu weyn ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee nebi walba ummaddiisa uga digay, laga soo bilaabo Nebi Nuux ilaa Nebi Maxamed ay ambiye ay dadkooda uga wada digeen. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Aadan abuurkiisa iyo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo fitno ka weyn dajaal Ilaahay soo saari maayo. Waa fitno ciddii soo gaadhee nool lagu fitnaynayo. Fitnadana Ilaahay baa laga magan gelayaa. Fitnatulmaxya bay soo gudagelaysa, fitnada nolosha, laakiin si gaara waxa loogu sheegay khatarta ay leedahay. Janno iyo naar buu wataa, saamayn badan buu wataa, dad badan buu luminaya. Xadiidka afartaasaa Ilaahay laga magan gelaya. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Xadiidka afartaasaa lagu magan gelaya. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu daray laba shay ama saddex shay. Allaahuma inii acuudu bika min aljubn wa acuudu bika min albukhl wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumr wa acuudu bika min fitnati addunya wa acuudu bika min fitnati alqabr. Fitnat alqabr ama cadaab alqabr iyo fitnat addunya waa fitnat almaxya, labadaa waynu soo marnay. Xadiidkaa nabigu saddex kale ayuu ku sheegay. Allaahuma inii acuudu bika min albukhl, Ilaahay waxaan kaa magan gelayaa bakhiilnimo. Qofku wixii la siiyey uu ku bakhiilayo, xaqii waajibkaa kaga bakhiilayo, xaqii kale sunnaha uu kaga bakhiilayo, Ilaahayoo bakhiilnimaan kaa magan gelaya. Wa acuudu bika min aljubn, fulaynimana Ilaahayo waan kaa magan gelaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, labada tilmaamood ee ugu xun ee qof ku sifoobaa, sharu maa fi arajul waa shuxun haalic wa jubnun khaalic. Labada shay ee ugu sharka badan ee qof uu yeeshaa waa fulaynimo wadnuhu uu halkiisa ka soo baxayo, aad mooddo wadnihii qofka in laga siibayo, argagaxaya baqdinta iyo fulaynimada awgeed, iyo wa shuxun haalic, iyo bakhiilnimo dabaka walwal wadata. Qofku walwal iyo walbahaar waxa weeye uu dareemayo hadduu doonayo inuu wax bixiyo. Ilaahay baa laga magan gelaya. Khayr badan bay qofka ka hor istaagayaan. Ta saddexaad, wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumur, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cimriga kiisa ugu liita in la ii celiyo oo aan maangaab noqdo, oo sidii ilmihii yaraayee dantiisa aan garanayn aan noqdo, oo qofku uu kharfo oo uu aakhiralcumurka ugu dambeeya maskaxdiisu ay isku daadato, oo uu noqdo uu gaadho marfuuculqalam, sidii qof waalan oo kale. Ilmihii yaraa ee dhashay ee dabka laga qabanayey ee loo maydhayey ee dantiisa aan garanayn, xaaladda noocaasoo kalena Ilaahay oo hanugu celin. Waa wax Ilaahay laga magan galo wey. Xadiidkaasi saddexdaasuu inoo sheegay. Xadiid kalaa jira oo isaguna laba kale inoogu daraya, oo Caaisha radia allahu tacaala canha ay soo warinayso, Oo nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, waxyaabaha Ilaahay laga magangelaya lagu darayo: Allaahuma inii acuudu bika min alma'ham, allaahuma inii acuudu bika min almaqrab. Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa dembi iyo dayn. Dembiguna xaqii Alle ayaa meel lagaga dhacay, dayntana xaq bini aadam weeye. Labadaaba Ilaahay waan kaa magan gelaya. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi: Nebi Allow, badana intaad Ilaahay ka magan gelayso min alma'hami waalmaqrab, dembiyo dayn, aad baad Ilaahay uga magan gashaa, sababtu waa maxay? Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ina alrajula ida garim xadaa fakadab wa wacada faakhlaf. Ninku hadduu daymoobo, gabadhuna waa la mid, oo dayn lagu yeesho, dayntiina uu iska bixin kari waayo, ballan buu qabtaa, dabeedna ballantii waa jebiyaa. War buu sheegaa, maalinkaasaan wax bixinaya, warkaana been buu ka sheegaa, ama wuxuu yidhaahdaa musiiba dhacday, balaayooyin buu sheegaa si daynta looga sugo. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uga magan galay. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayaa khatarta ay leedahay deyntu iyo saamaynta ay leedahay, inay qofka ku kalifayso dembiye badan, been inay ku kalifayso, inay ku kalifayso khiyaano, ballan jabin iyo waxyaabo badan inay ku kalifayso. Iyadana in lagu daro in sha Allahu tacaala waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala laga magangelayo. Intaasaynu maanta ku joojisanaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.